Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Xuutiyiinta Yaman ka dagaalantay dowladda caalamku aqoonsan yahay kulmo deg deg u furteen. Durbaba ma dhaba in Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ay isku biireen dhinaca Imaaraadka Carabta isku dhinac looga soo wada jeedsanayo? Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta sidee u aragtaa in dowladaha Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ay heshiis buuxda gaareen iyo durbaba heshiiska degdega ah ee dhinaca iyo wadanka Cumaanka furmaya, iyadoo maalmo ka hor Imaaraadku ay la wareegeen gobolka Xadramood? Suurtagal ma tahay in boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Iiraan oo iskaashanaya Imaaraadka ay ku biyi keenaan? Qodobadaas iyo wixii laga yiri wararkii ugu dambeeyey iyo wadahadalladan saraakiisha halkaasi gaaray ayaanu isla soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada Muqdisho Online iyo Mogol Media, mar walba ha moogaanine. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waaya, sida ay warinayaan warbaahinta maxalliga ah, xogaga Falastiin, xogaga reer Yeman ee ka dagaalamaya gudaha wadankaasi Ansaar Allah iyo dowladda caalamku aqoonsan yahay fadhigeedu yahay magaalada Cadan ee koonfurta wadanka Yeman ayaa wadahadallo degdega waxay ugu furmeen magaalada Masqad ee caasimada wadanka Cumaan. Sida qaar ka mid ah khubarada gobolka ay warinayeen, wadahadaladani ma ahayn kuwa hore usii socday, hase ahaatee waxay imaanaysaa iyada oo maalmo kahor boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dowladda wadanka Iiraan heshiisyo degdeg ay ku kala saxiixdeen, iyada oo dowladda wadanka Shiinuhuna ay heshiiskaasi ku jirtay. Waxaa loo arkaa tallaabadaasi, islamarkaana loo arkay inay tahay mid si weyn Sacuudi Carabiya ay doonayso inay kaga adkaato Isutagga Imaaraadka Carabta. Qaar ka mid ah khubarada gobolka ka faalanaya ayaa werinaya heshiiska Sacuudi Carabiya ee dhinaca difaaca iyo wax walba inay markaasi si degdega u gaaraan dowladda Iiraanna ay la gaarto, iyada oo dowladda wadanka Shiinuhu ka shaqaysay. Waxaa la werinaya boqortooyadu in tabarteeda ay run sheegtay. Arrintana waxay Sacuudi Carabiya ku noqonaysaa mid ka mid ah waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee boqortooyada dib usoo hagaajin kara sumacaddii ay ku lahayd gudaha wadanka Yeman. Laakiin dhinaca kale, Sacuudi Carabiya ma ka tanaasuli doontaa ciidamadii badda casi kusoo daabulaysay ay doonaysa inay ku weerarto xogaga Ansaarullah? Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan iyo aabihiisa ma ka hor imaan doonaan doonista Israa'iil iyo wadanka Maraykanka? Wararkii ugu dambeeyeyna iyo barnaamijkeena ayay qodobkaasinu ku jiraya, hama ogaanina. Waaya, Sacuudi Carabiya iyo dowladda markaas Iiraan in muddo aba waxaa ka dhexeeya heshiis hoose tan iyo markii dowladda wadanka Shiinuhu ay colaadii u dhexaysay labada dal ay dhammaystay muddo hadda 2 sano laga joogo ka hor. Iiraan iyo Sacuudi Carabiya isku soo dhowaado marka dhinac laga eego Imaaraadka Carabta waa u dhimasho, maxaa yeelay xogaga markaasi ka dagaalamaya gudaha wadanka Yeman ee Ansaarullah waxaa si buuxda u taageeraya Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyadana waqooyi bari ee wadan ee Koonfur bari ee wadanka Sacuudi ee wadanka Yemen ayaa iyaduna inta badan Itaaliya ku lahayd, walow maalmihii u dambeeyey dagaalo qarar oo dhacay Imaaraadka Carabtu ay ku guulaysatay inay la wareegto magaalooyin badan oo ku yaala gobolka Xadramood. Inkastoo caasimada gobolkaasi ee magaalada Mukalla ay ka mid tahay goobaha ugu muhiimsan islamarkaana xuduudda lele boqortooyada Sacuudi Carabiya, haddana Imaaraadka Carabtu weli dagaaladii ma joojin. Haddii wadahadalada hadda ka furmay magaalada Masqad ee caasimada wadanka Cumaan ay suurtagal noqoto in si deg deg ay u dhammaadaan colaada u dhexaysa xukuumadda taagta daran ee caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay magaalada Cadan iyo xogaga Yemeniyiinta ee xukumaya wadankaasi 90%, taasi waxay noqon doontaa mid ka mid ah dharbaxadii ugu adkeyd ee ku dhacda maamulka Imaaraadka Carabta. Marka ugu horeysa waxay wey doontaa haddii labada dhinac si deg deg ay u heshiyaan, waana loo badinaya inay heshiyaan. Marka ugu horeysa waxaa dhici doona in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta si deg dega loogala wareego dekeda magaalada Cadan, koonfurta Yeman inta badanna laga saaro ciidamada caloosha dushaqaystayaasha ah ee ay hogaaminayso Isutagga Imaaraadka Carabta. Laakiin howl sahlan ma aha. Abudubay taasi waxaa laga yaabaa in dagaal adag ay ku gasho. Hase ahaatee, mar haddii ay heshiiyeen xogaga Ansaarullah iyo dowladda caalamku aqoonsan yahay, Abudubay awood badanno ma yeelan doonto inay sii haysato. Waase dhici karta in maalamo ay ka dagaalanto gudaha magaalada Cadan. Waxaa kaloo ay samayn karta kooxo kale caloosha dushaqaystayaal oo iyadu u halgama in wadanka Yeman koonfurtiisa dhibaato xoog leh ka geystaan. Yeman 90% waxaa maamulaya xogaga Ansaarullah. Caasimada laga soo bilaabo ilaa iyo bariga wadankaasi waxaa gacanta ku haya xogago. Xogagaasi waxaa duulaan ku qaaday 2014-kii laga soo bilaabo ilaa 2019-kii wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta oo wadamo Carabeed dhammaantood hogaaminaya. Duulaanka lagu qaaday wadanka Yemen laguma guulaysan. Imaaraadka Carabta hadda waxaad moodaa in Yemen ay kaga itaalroonatay boqortooyada Sacuudi Carabiya, waana waxaa Sacuudi Carabiya hadda u geey in dowladda wadanka Iiraan ay la heshiiso Sacuudi si ay guud ahaanba kaga guulaysato colaada kala dhexaysa Imaaraadka Carabta ee aamusan ee ka jirta gudaha wadanka Yemen. Waa inay xiriir wanaagsan la yeelataa xogaga Ansaarullah. Laakiin dhinaca kale mushkilad ayaa iyana taalla. Boqortooyada Sacuudi Carabiya xiriir wanaagsan ma la yeelan karta xogaga Ansaarullah? Maxaa yeelay waxaa dusha ka ilaalinaya xogaga Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil. Haddaba arrintan waxaad moodaa inba midba mid kale ay ka daran tahay. Hase ahaatee, Sacuudi Carabiya waa u dhimasho in guud ahaanba koonfur bari wadanka Sacuudiga laga soo saaro xogaga iyadu taageerto.
Wadanka beri lagu wada duulayna 100% Imaaraadku ay gacanta ka dhigto. Taasi waxay ku weyn kartaa xitaa Sacuudi Carabiya saaxiibtinimada kala dhexaysa Maraykanka iyo maamulka gumaysto. Saa maxaa yeelay meesha la rabo in lagu dagaalamo waa gudaha iyo wadanka Yemen. Yemen haddii saameynta Sacuudi ay ku leedahay oo sii nuxuus ay sii dhamatana, Sacuudiga waxay noqonaysaa alwaax meelaal oo qura. Saameynteedana si xoogan oo si taban iyo si togan say ahaataba waxa uu la wareegi doona Imaaraadka Carabta. Laakiin haddii xogaga Xuutiyiinta dhinaca inta la iska dhigo, dowladda Sacuudi Carabiya taageeradeedu ay mariso dhinaca iyo dowladda wadanka Iiraan, xogaga Xuutiyiintana inta badan dhaqaalahooda ee meelaha ku xajira la fasaxo, waxaa laga yaabaa in Sacuudi Carabiya si weyn ugu guulaysato arrimaha wadanka Yemen. Laakiin taa laftirkeeda iyadana culays kale ayaa dul yaala. Dowladda wadanka Iiraan waxa uuna qabateena adag duldhigay maamulka Maraykanka oo Sacuudi Carabiya ay shaqaalo u tahay. Haddii marka Sacuudi Carabiya oo gacanyarayaasha reer galbeedka ka tirsan Imaaraadka iyo markaas dowladda wadanka Iiraan ay dhaqaalo badan u sii dayso, iyadoo laftirkeeda ma badbaada doonta? Iyana waa su-aal miiska taalla. Arrimaha gobolka marka laga hadlayo, isdiidooyin ciidda ka badan ayaa dul huwanaya. Mid walba danteeda ayay arkaysa, ase ahaatee boqolaal caqabadood oo kale ayaa dul hehaabaya. Xogaga Xuutiyiintu ma aha dad baryo ku jooga gudaha wadanka Yemen. Labadii sano ee dagaalka ka soconayay magaalada Khazana wacdara ayay dhigeen. Waxa ay heleen mid ka mid a taageeradii ugu muhiimsanaa. Taageerada iyo xubbiga loo haya ayaa ka gudbay xuduudaha wadanka Yemen, waxaana u gudbay shanta qaaradood ee caalamka. Markii Korneel Yaxya Sariic warbaahinta ka soo muuqdo isagoo dhibaato xoogan gaarsiinaya xogaga gumaystuhu, waxaa inta badan 90% dhalinyarada muslimiinta la wareegay xogaga Ansaarullah. Muddo 20 sano ah oo Maraykanka xulafadiisu weerar xoogan ku qaadana waa waaban waayeen. Waxaa la xasuusanaya dagaaladii ay galeen inay ka keeneen madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Xuutiyiintu waa geesiyaal banaanka jooga. Inkastoo arrintu ay sidaa tahay, haddana waxaa laleeyahay dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto Sacuudi Carabiya oo heshiiya xal waa ka gaari karaan xukuumadda caalamku aqoonsanyaya xogaga Ansaarullah. Mar haddii isutagga Imaaraadka Carabta ay magaalada gacanta ku haysa, magaalada Cadan oo fadhigeeda uu yahay xukuumadda taagta daran ee dunida aqoonsan tahay, xukuumaddaasi qudheeda ma ku dhici kartaa in Xuutiyiinta ay la heshiiso? Maxaa yeelay Imaaraadka Carabta ciidamadooda ayaa dul jooga. Ma laga yaabaa mas-uuliyiinta dowladda taagta daran ee caalamku aqoonsanya qudhooda naftooda inay ku waayaan? Gobolka marka laga hadlayo wadanka Yemen, 48-dii saaca ee dhacay dagaaladii ugu xooganaa halkaasi ka dhacay ee bariga wadanka Yemen, Sacuudi iyo xulafadeeda waxaad moodaa in cagti la mariyey. Arrintani si weyn ayay kaga carootay boqortooyadu, hase ahaatee ciil mooye, ciil iyo cataw mooye itaal ma hayso. Waana sababta keentay in laga yaabo hadda mar kale inay dib u liqdo candhufteeda iyo caradii ay u qabtay xogaga reer Yemen. Si kastoo ay ahaataba, marka laga hadlayo dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Yemen, marba marka ka dambeysa waa sii cuslaanayaan. Xogaga Ansaarullah iyo dowladda caalamku aqoonsan yahay haddii ay isku biiraan, waxay u badan tahay 99% in wadanka gacanta lagu dhigo. Ka gadaal in ka badan 14 sano oo rafaad iyo dhibaato ay wajahayaan shacabka reer Yemen, intooda badanna waxay u badan tahay nolol raaxa leh inay qaadaan. Haddii dowladda wadanka Yemen iyo xukuumadda caalamku aqoonsan yahay iyo xogaga Ansaarullah ay si wadajira u dhameeyaan, waxay noqon kartaa in wadanka Yemen mar labaad oo awoodiisa ay dib u soo laabato. Waase hubaan in mar walba awoodda ugu sarreysa ay yeelan doonaan xogaga Ansaarullah iyagu wadanka inta badanba maamulaya. Waxay sidoo kaleeto xogagu ay taageero xoog leh ka heleen mid ka mid ah qabaa'ilada reer Yemen intooda badan. Wadahadalada hadda ay hogaaminayso dowladda wadanka Cumaan waxaa la warinaya inay tahay mid u dhalatay si degdega, islamarkaana wadahadaladii dhowaantan ay markaas heshiisyadii ay gaareen Iiraan iyo Sacuudi Carabiya iyo dowladda wadanka Shiinuhu ay markaasi albaabada u xaartay. In si degdega wadahadalladan albaabada loo furo waxay ku tusaysaa labada dhinacba saameyntooda in dhinac kale ay ku leeyihiin. Hase ahaatee saameynta ay leedahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan Sacuudi Carabiya ma laha, maxaa yeelay Sacuudi Carabiya hadda maba jirto meelay gacanta ku hayso. Magaalada Cadan inta badan kooxaha jooga waxay si wanaagsan uga amar qaataan Imaaraadka Carabta. Waase laga yaabaa mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan xukuumadda taagta daran ee caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeeda uu yahay magaalada Cadan inay jiri karaan, laakiin Imaaraadka qudhooda waxaa laga yaabaa kuwaasi naftoodu inay halis ku gasho. Ma badbaadi karaa madaxweyne Cabdirabbu Mansuur Haadi? Imaaraadkana ma ka fakan karaa isaga oo magaalada Cadan ku sugan? Imaaraadka Carabta qudheeda raalli ma ka tahay wadahadalada degdeg ah ee ka bilowday dhinaca iyo magaalada Masqad ee wadanka Cumaan? Waxaa laga yaabaa 48-da saaca soo socda guud ahaanba Imaaraadka iyo maleeshiyaadkooda inay la wareegaan gobolka Xadramood. Haddii gobolka Xadramood lala wadaagana, waa u dhammaatay Sacuudiya iyo saameynteeda. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka socda boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa kasoo gudbay xuduudka Yemen ay la wadaagto boqortooyadu. Hase ahaatee lama badinayo in ciidamadaas ay fooda gelin karaan. Sacuudi Carabiya waxay ka mid tahay wadamada ugu badan ee lacagta hubka ku iibsada, hase ahaatee tayada ay leeyihiin milatarigeedan aad ayaa loo dhaliilaa. Dagaaladii ay la galeen xogaga Xuutiyiinta dhammaan wadamada Carbeedna guhaad iyo ciil iyo gocosho mooye guul lagama gaarin. Isku soo wada dubo, haddii dagaaladan iyo sidoo kaleta marxaladda wadanka Yemen ay si weyn isku bedesho, xukuumadda caalamku aqoonsan yahay waa huba in xogaga Ansaarullah ay ogoliin wuxuun awood qaybsaya inay u ogolaadaan, laakiin 97% waa huba.
In awoodda wadanka Yemen xogagu Ansaarullah ay la wareegi doonaan, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo saaxiibadeeduna ay dib u luqi doonaan candhuftii iyo ciilkii iyo caradii muddo badan xogagu u hayeen, maadaama waxba laga qaadi kari waaye. Waxay xogagu.